Kulankan oo aynu kaga wada hadli doono waxyaalihii inoo qabsoomay, caqabadaha aynu hortaagan iyo halka aynu uga soconaynaba, waa kulan muhiimadiisa leh. Waxaan uga mahad celinayaa tiimka ESGW ee soo qabanqaabiyey iyo guud ahaan wasaaradda iyo commissionkaba intii iska kaashatay. Waan uga mahad celinaya kulankaasi muhiimka. Dhammaanteen inagoo ka soconnaa aagga tamarta korontada waddanka, wadajirna aynu qaranka ugu shaqaynayno, Komishanka Tamarta ee aan agaasimaha guud ka ahay wuxuu qaranka u qaabilsan yahay nidaaminta aagga tamarta korontada, isagoo ku nidaaminaya shuruucda, xeer nidaamyaasha iyo habraacyada dhammaan inooga yaala aagga korontada waddanka, iyo inuu diyaariyo shuruucdii lagu hagi lahaa ee aan weli diyaarsanayn. Waqtiyadii u dambeeyey waxaanu xoogga saarnay inaanu ka shaqayno xeer nidaamyaashii muhiimka oo ah sektarkan in si qurux badan oo nidaamsan loo sameeyo.